Fagaaro ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qisaasay Maxamed Cusmaan Maxamed. Maxamed Cusmaan Maxamed ayaa deegaanka Inamad ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa hore uu ugu dilay Cabdi Cali Xuseen. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukunkan qisaasta ah ku fulisay marxuumka, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay kasoo qayb galeen xukunka qisaasta ee lagu fuliyey Maxamed Cusmaan Maxamed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunkii qisaasta ahaa ee maanta lagu fuliyey Maxamed Cusmaan Maxamed.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha koowaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Maxamed Cusmaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 sano jir ah, ku dhashay deganaa deegaanka Inamad oo hoostaga degmada Dhusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii 11aad 2023, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 1-dii iyo barkii duhurnimo, falkaas oo ka dhacay deegaanka Inamad ee hoostaga degmada Dhusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cali Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2-dii bisha koowaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-dii bisha koowaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Muddooyinkii dambe maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay fulinaysay xukun qisaas ah oo lagu fuliyey dad lagu soo eedeeyey in ay dilal ay hore uga geysteen deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaana xukunkaasi uu ahaa xadkii qisaasta ahaa ee ah dilalkii ay geysteen.